Sharafan lahaa u dhah. Weliba cafeteria inta la fadhiistaan ka dhaadhiciyaan ku dhaha, aboowe, ma ku ribi banaanku ka faalo. Halkaas eraya maanta waalo ninkaas xawaalo Soomaaliya sheegay, wax kaloon ka hadlay maa jiro. Eragaas markuu yiri naagta way iwasi jirtayoo way igu fadhiisan jirta. Fiiri, micnaha nabiyadu indhabay ah, xataa wax la siista lahayn haddaa xataa oo mataqaanaa naag ninkeeda wasto waa wax adduunka ka dhaco. Micnaha qof inta wax kugu kala jara oo haddana kunabaayo kawar way wastay, wuxuu ahaa kii aan ku fadhisay, wuxuu ahaa kii aan ku haa. Aniga markaas biriq dhan ma sheegin, saan baa yeeli jirtay, dhinacaha kaleefi jirtay, hebelo hebelo. Hal erayaa iri, waxaa iri, abow, kaas waaba eber u ahay, wax lagu fadhiista maba dhameen, xaa ku fadhiisana ahaa eri, waaba ku fadhiisan lahay, xaa lagu fadhiisana, wax meesha lagu fadhiista maba oolini. Halihii qalbada jebisay waa kaasaa ilaa maanta qofkaas dagaalama. Ha, waxa weeye wuu waashtay, caadi igu waashtay. Aniga am beautiful lady and smart woman, free ah, jirkeyga anaa ninkaa rabaa siisanaya, ma fahmi? Oday xun oo qabaari shalna sixiro igu guursaday iyo mataqaanaa been iyo bakti xataa ma
Ama social media kusoo ag istaajisaa. Marka abaayay, hal sanaa lifekaaga ku weyse, one year lifekaaga waa weyse. Maxaa dhacay? 20 sano ninkan kula joogay, dahab muu kaa dhacay? Guryo maa dhisatuu kaa xaraystay? Ceeb waay waxaas. Cunugaaga ka fakar mustaqbalkiisa, caruurtaada dhagahooda ilaali. Social media inta haddaa fiiris waxaa marayso ninkii biriqu ahaa, inta waxaa marayso ninka abgaalo guskiisa ninkay ka foqo, inta haddaa marto waxaa marayso aniga waxuu iga tari jiray male, inta waxaa marayso ninkaas iyo naagta waa kala fura, inta waxaa marayso dhilada duqda uu qabo, inta waxaa mar. Maxaa kugu dhacay baay? Maxaa qaldan? Aniga haddaan duq ahay, haddaan gabari ahay, naag lala joogo ma ihiyo. Maxaa ku hela, walaalo?
Haddaan duq ahay ninkii adig kaa dhaqaaqayso ma haystan.
Maya, Maya, maxaa Maya, aniga duqnimadeyda aan naag wax kusoo dhashay, wax kusoo jeclaato, experience loo, caqli loo.
Taas waa su-aashu.
Anoo ma dhimanay abadan. Ha, sida caadiga fiiri, odagaas biriqa shalay intuu banaanka tago siilkay ka faaloodo, hal erayaa irbis biriq ilaa hadda qalbadaa jaban. Markaas fa asagoo ila id kasoo bixi rabto oo carab weyn oo foolxumo badan oo fa wuu hurdi laaya ilaa hadda ma hurdo, ma harsado. Naagta hadduu wasi aado wuxuu isleeyahay biriqi inta biriqaa kasoo biriq inta biriq biriq, dadka jidka markuu maraayo biriq biriq. Qalbadan jebiyeno waa ugu talagala halkaas era inaan qalbada ku jebiyo. Anoo naag saa u qurux badan oo gurigan qurux badan ku jiro, ninka inta banaanka taga aniga jirkayga laa udiidiy quruxdeed xaan ka helay? Ma dilin, gurigayga kuma dhex garaacin, boolis uma wicin. Soomaaliya ka warram ninkaas hadaa boolis wici lahaa, abaalkiisa saasay ahayd. Boolis uma wicin, dhibaato uma geysan, jirkayga laan diiday iyo quruxdayga anaa iskale. Intaas ba Ilaaha siiyey. Waan diiday, waxaan ku iri aniga adiga biri qaata kuma rabi, iska keefur. Weliba si degan oo dukaansana waa tuu sheegaya. Markii dambe raaligelinta bixina u dhahay gabadhaas walaa bilaa bil gudaheeda xataa waa isku guursanay, ha xiriir badan xataa ma lahayn gabadhaas, walaa bilaa tala beenaan ka sheegay, milyuun waxyaaba badan ay ahayn ka sheegay, Ilaahay iga cafiyo, hada hada waa tuu dhahay. Ma fahmaysid? Balaayada cunug yaraa iga qiilinayo qurux badan, maskiinkan yaroo adduunka joogo. Horta ma ahan inaan ka ciishoodo balaayadaas. Cunugan yar ah aniga dunida inaan keenaa qorneed, ma fahmaysid? Cunugan yaraa maskiinka ahaa adduunka imaada bes, faa'iidada keliya maanta aa haysto cunugaas yariska, ma fahmi? Allah ii desto. Marka aniga agtayda jixin jix ma yaalo. Hal kelmada idhehe waa kuu sheegay Soomaali matido, hal kelmad haddaa tiraahd mid qalbada ku jibiya ku dhahaa. Hal eraya idhehe dulmiya magacan ku yeela. Hadda bohol wase xaa ka raaca social media ninkan yubos le bohol wase qaniiskan maxaan ku dhiga waa ujeedin. Naagaa isiisane shalay i dulmisay. Soomaaliya haddaa ii garaabaysiin anoo faashad saaran tahay ee i dulmis, maantaan jaanis ku qabtay, siilkaan farta ka geli. Car wastana irinaayaa, car wastan aa iri. Qalad maan leh? Ma qaldana Soomaaliya? Haddaan qaldanaha waa kaasa. Dadka qaar waxaa arkaya maanta meel video la duumaya moog dhahaa waxaa la rabay Milyuun inay ku xeeriso, waa habar Mareexaanay ahayd, inay maadaama gabadha hadday qalad ka gasho xataa, maadaama nin in adeerkeeda dumaasho u noqotay, inay dumaashinimada ku xeeriso. Qofka Soomaaliga oo saa sameynaya waay. Soomaaliya been maa isku sheegaynaa? Yaa waxaa adiga samey lahayn maa aniga idhaha samey naa. Aniga habarartay hooyaday la dhasha hadday xataa waxay igu samaysa cunugay dhashay ma cafinay. Adeerkay aabbahay la dhala hadduu wax igu sameey ma cafinay. Haddoo iga garbax bisaa cafina, waa ka aarsana qofka dulmi igu sameeyaanay. Eragu idhaha ergiisaana leeyaha no. Hadduu hal eray idhaha, laba eray oo xanuunaan leh. Xataa meeshaan adeer jiljilaac ma jiro. Dadkii aan la dulmin edab halaga yeesho. Haddii kale edab mataqaanaa hadhow qaado wuxuu kugu dhaco, jugtaada jiido, jiido jugtaada, ma fahmi?
Wallah ani niima soo oynayay Soomaaliya, laakiin adin kale hayga oynina intaa dulmisiin. Aniga niima soo oynay, dhaawacaan adin kale jiidanaysiin. Mayd hadduu dhaco adin kale duuganaysiin. Aniga maydkayga aniga umula haddaad duugan weyseen Soomaaliya, oo operation oo maydka hooyadii hor yaallo, oo cadkii hooyadii oo dhintay aniga hortiisa liigu caynayo, oo faashadii isaaran tahay, oo xataa toos u wada istaagi karin, haddaa aniga maydkayga jiidan weysaan oo dhaawacayga arki weyseen, ma arkaysiin. Never ever, weligiin ma arkaysiin.
Qaadanin naa TikTokayga ha dhex gelin, naa iga xishood, naa aniga Soomaalinimada iyo dumarnimada ay shaqaynayso. Midda kaleeto, ninkan nimanaa kaaga horreeyay, nimankii hore uqbadooda ku haysato. Wuxuu Mukhtaar dhulka kugu jiiday wiilashii hore oo masaakiinta ah oo caruurta kaa dhala, uqbadooda ku haysato. Naag uqubooyin badan soo urursataa tahay, meel aad ku harsanaysidna ma joogto. Naa Ilaah intaad u tooba celisid oo aad salaad tukatid oo social mediaga naagtan kula socoto in adeertaa waa naag xun, gurigeeda ku jirtaa, naagta dhiigga ku korayso oo caytamayso oo baqbaqle waa adiga. Naa caga dhigo, naa isdeji, naa meeshan waa shalay ninkii noolaa maanta ma noolo, shalay ninkii noolaa maanta ma noolo. Libaax ma ahaan doontid weligaa, libaax ma meeshaan haddaa kusii jirtid oo saan u caytantid adoo qaawanaa subaxa kala soo geliya. Wiil ina adeerkaa ah aa gabar guursada, wiil ina adeerkaa ah gabar guursaday. Naag caqli badan matiid, naag doqonaa tahay. Ninkii ina adeerkaa gabar guursaday magaca Mareexaana ku ciirsatay, markaasaa gabadhii cays uqubada kugu dhacday. Ninka naagtiisa lagama taabto. Saa u caynaysa gabadhii oo u caynaysa intaa dhiila dumaasho bilan soo dhawow baa gabadhii u fariisatay. Uqubada kugu dhacda waa aragtay, hadda jawaabtii lagu siiyey waa aragtay. Hawiye oo dhan waxay kugu hiilinayaan mataqaanaa, way ku ogyihiin in aada waalan tahay, laakiin waxay Hawiye aaminsan yihiin dameerka jidka maraayaba daduu leeyahay. Dameerka markuu edab daran yahay uu meel walba koro, meel walba meel lugaha looga jabiyo galaa, meel lugaha looga jabiyo galaa. Dameerkii jidka maraayaba daduu leeyahay, taasaa kuu qoran. Dameer ma jiro, caqli xumaa ku hayso. Naag weynaa tahay, naag nin kastaad heli kartaa. Mukhtaar Nin godgale kasoo qaad, gabaruu guursaday walaasha ah, adna nin raadso, wanaag wax ku raadi.
Asagoo dhintay ka soo qaad.
Caay iyo waa dilaa iyo waa kala reebaa iyo naayaa ninka iska fur iyo naa ninka waxba kaama taraa iyo ninkan halka sano adig kaa qosolsiinaya, 2 sano aan iga qosolsiinaya. Taa ku darso, hal sano adigu kaa qosolsiinaya, dheeq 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 ku heys dadka dhan waxtaa waa ilowda, gooskaaga gadaalaa la arkaya hal sano. Ana 2 sanaan qosolka ku jiraa. Nimcada Ilaahay kaa soo qoda anaa guran. Ninkan aniga naag nimanka taqaanaa ahay oo caqli badan. Aniga social media ma soo galo. Ninkayga xor waaye, meeshuu rabo kori karaa, free waaye, waa i xushmeeyaa, akhlaaqaan ku ogahay, gadaashayda inuu waxba dabamaraynayna ogahay, been iima sheego. Waa nin meel kasta raganimo iyo akhlaaq iyo diin iyo jaceyl iskugu kay daray. Malyuuna, Ilaaha kaa wada xabiibti, anima kaa wade, Ilaaha kuu diiday, ana isiiyey. Taa horta aamin, igsadagaray. Maanta kuuma soo korin inaan kugu jeesteeyo ama ku caayo. Haddaan ku caayo ama kugu jeesteyn Ninkan marka aniga adiga inaan kugu jeesteeyo kuguma soo korin.
Si fiican ma loo maqlaa? Si fiican.
Ninkan ka har, ceeb waayo, waa sumcad xumo. Mustaqbalkaagaa u baabi'isa ninkan, mustaqbalka adiga aa lahayd waa baaba'ay. Nin kasta wiilal badan oo Abgaal oo qurux badan ah rajo kaa lahaa. Yaa ninka isku kaa aamina, ninka isku kaa aaminaya wejiga Ilaahay. Abgaal niman hiilo leh waay. Nin qurux badan oo kala xirana dhab lagu yaa ku hiilinaa, Hawiyaa kuu taagnaa, waa lagu hiilin lahaa. Nin kasta caawa guriga markaa gashaa leedaha, "Ah, soo ilaha arag." Naa nolosha social media ma aha, nolosha waa qarsoodi, nolosha waa farxad. Maanta dhan haddaa ku fakartid, nin kasta wuxuu baqaya amay ku caysaa, nin kasta wuxuu ka baqaya amay ku caysaa, amay maanta wax kaa sheegtaa.
Aniga soo barka, aniga soo barka.
Haddaa qaadatay waa suuqay mid ana walaashaya tahay, talaan ku siinaya qaybta dumarnimada ay shaqaysa. Maanta dhan haddaan ku jiro sida adi u caytanta, haddaan u caytan waxba ma hagaagayaan. Aniga taladii ugu dambeysaa ku siiyey. Social media afar waxaa lagu joogaa, afar waxa. Afartan waxaa akhlaaq, diin, caqli iyo xoolo. Naagta marka ay nin weyso, xoolaheeda isku bixisaa, iyadaa xoolaheeda dhigato oo nin iyo waxaas keensato. Tan kalena caqliga ku maaraysaa, ninay caqli ku raadsataa. Tan kalena akhlaaqdeeda iyo sharafteeda loo
Gabadhii ka warran aad shoppingka inta u samaysay?
Sug macaan, midna diinteeda.
Diinteedaa lagu samey. Qofku markuu diin leeyahay oo Ilaahay ka cabsado, adna kaa xishoonaa. Markii oo qofka aada akhlaaq leedahayna, wuxuu leeyahay ilmoon. Ninka aalkaluustaha oo jidka jiifa ee dhacdhacaya uraayo, gabar asturan oo gurigaas ku jirtuu rabaa. Tan la cabaysa ma rabo, tan la fadhido cabaysa ma rabo. Gabadhaasuu rabaa asturan oo akhlaaqda leh, because gabadhaas way bedele, balwaday ka dhaqee, ninay ka dhigee, way nadiifine, maskaxdiisay wanaag badanay u jiidee. Qofna ma rabo nin naag la cabaysa iyo naag balwada, ninna ma rabo. Adiga marka hadda iyo dan adiga sharmootahay, biriqi muxuu yaryahay, booshi maxay tiriyahay, malyuun share sharmootadiyahay iyo baasoo sharmoodkiya kii odaygii xumaa biriq odagaan hal sano dharka kaa siiba, adig sariirtan waa kula jiif. Maxaa waxaa ahayd ma dhihi jir. Markuu taga muuduq noqda, maxaa jiro? Naaxishood, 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 naaxishood. Dumaraan ahay, dharkaa naga siibi, hana baxdilin hal sano, hana baxdilin hal sano. Ninka hadduu kaa tagto in adeer hortaada kheyr al dhahaa. Na annaga waana la qabay, waa kala tagnay, ma xasuusta xataa, maskaxdeyda ma soo gel in la ii qabay, shaki ay galay waagii hore. Iska dhaaf caaya waxaase, wallaahi inaan soo xasuusan caaya, caaya iska daaya, maskaxdayda waa cadaluusa ku jiray. Ana wixii ila jooga basaan kasaa, wixii bacay maba aqaaniba. Qofka ila jooga basaan kasaa, qofkii taga ma kasaa. Maxaa ku helaa baay? Cunuga kugu horeeya iyo ninka kugu horeeya ma ahe. Naag weynaa tee, naag weyn oo experience lo Africa iyo Yurub ku aroosataa tee. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dhimirka lagaama hayo, dee dhimirka lagaa hayo dharkaa iska siibi lahayd, laakiin Laakiin dhibaatada ku haysta waxaa Waxa aad ku xiran tahay xaasideen waa dadka aad saaxiibka la tahay.
Yurub dharka lama siibe. Qabo waa jire.
Malyoonay libaaxadeena, kor u kac, kor u kac ay ku leeyahay. Markaasaad booday alada dhilada soo qabta, waa la wasaay, soo qabta. Waxaas caqli maahan ayaa adduunka. Isdeji.
Come down.
Isdeji abba, isdeji, isdeji. Qur-aan akhriso, shaydaanka iska naar, shantaada waqti tuko, Ilaahay u noqo, tooba celis weydiiso. Ninkan aa isdhahdeen 100 ninaa hele, mustaqbalkaaga ka fakar. Hal sano wixii kaa tegay, caano daata dabadooda la qabtaa, caanaha daatay maaragta dabadooda qabo. Saa ilka lagu xagtaagay tir hooyaday xeero ku nabad galaan. Hadda waxaa raadisaa, hadda wanaag raadso, mustaqbalkaaga ka fakar. Meeqaas ninkan laba naago kugu korbaday, jag dhag dhag, maxaa dhacday? Naagaa tahay ma ogido, hubkii aa ninkan kusoo jiidataa kugu yaalo. Maxaa qaldan? Naayaa lacag isgelin nink xataa hal maalinna. Aniga haddaa rabtid qaaq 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 qa, mataqaanaa macnahaas? Maskaxda waa sex frustration aa la dhahaa. Hal nin iska guurso, iska tag, weliba wadaad ee wiil guurso oo qalbiga kuu madoowaaday oo qabuuraha ka soo baxday oo Hawiye cays, Daarood cays, Abgaal cays, adduuna dhan Naaceydiid iyo Cali Mahdi oo dad taariikh leh aanta qabriga kasoo bixisaad, midna naag ka dhigta, midna nin ka dhigta, isku aroosisa. Naa Ilaahay ka baq, naa waa la dhimanaa, naa adduunkan shal ninkii noola maanta ma noolo. Naa fiidiyoyadan aad daldalaysid meeshaanay dhex fadhinayaan, qof kaa bixinayaan male. Ani walaashayaa tahay, maanta ducaan kuu wadaa. Ani waa kuu duceeye, ani soo imaada cayn, ani waa kuu duceeye, ducaani kugu kaalmay, Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Nina waa hele, ilmaha mustaqbalkooda ka far. Walaalay, social media aa qastay yah ayaa lagu dhihina, isdeji. Ani wallaahi haddaa i cays iyo haddaa i ammaanta ma kala jecel. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Ilaahay ku xirana ahay, gabar iimaan badana ahay, gabar xishoota ahay, gabar akhlaaq badana ahay. Aniga qofna ma rabo inaan dhibaateeyo. Codkaygaas 12 hadal haddaa ka keen, aniga maanta talaan ku siiyo. Ninkan hal sano ku qaba, hawaalani. Nimankaaga hore meeqa sanay ku qabeen? Isdeji, shaydaanka iska naar. Nin waa helee. Ninkanayto haddaad aad adiga uqubo gashay, weligaa ma helaysid. Uqubo haddaa ka gashay, weligaa ma helaysid. Haddaa lilaahi aheedna gacantaada soo galaa. Shaydaanka iska naar. Maxaa ku helay? Dumarnimadii dhulkaa nagu jiida, waana ceebays, qaaqdiya kaa dhamaata. Sheeka idii hayaa tiri wiilkayga ma dhalin ninkan. Cunugaagii xalaasha ahayaa wicil ka dhigta. Waxaa tiri maba dhalin ninkan, nin kalaa iga dhalay. Asaga maa caysi mise adaa iscaayo?
Yaa caysay? Ceeb waay. Waxaan dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa xaasidiin waay. Hal naagoo runta kuu sheegta way weys. Mid waxay leedahay ababa tan ya isoo goran ganahaya isoo suran abaabtan lalama had beentood waay. Kulli waxay rabaa inay qadada kugu karsadaan, canjeerada kugu dubtaan, ee stresska iskaga kaa saaraan. Naayaa, naayaa, cool down, naayaa, cool down, isdeji, shaydaanka iska naar. Waxyaalo badanaa la samaystaa, nolosha laga samaystaa, nolosha waxyaalo badanaa laga samaystaa.
Thank you. Dadka waxay soo direen.
Wallahi waxyaalo badanaa nolosha laga samaystaa. Been waa waxaan kaloo aa ku jirta, been waa. Habeen walba markaad soo gasho caay haadhilada sharmuutada waa la fogaa, habartaa wasla gelinaa, haa geedka kugu yaala iyo geedka isticmaali jirtaa ka hadleen 12-kii afarta. Update cusub ma leh. Maantana waxaa ka hadlaysaa geedka adiga kugu yaalo iyo geedkii adiga kusoo maray. Maxaas ceeb waa.
Maan laayahay oo maaragtay.
Aniga
Ilmaha iga hor.
Codadkaana la jarjaray oo kala nooc nooc.
Waad maqlaysaan inaanan Mukhtaar gabadhaa 2 sana hadda wada joognaa.
Haddaa xataa oo mataqaanaa naag ninkeeda wasto, waa wax adduunka ka dhaco. Micnaha qof inta wax kugu kala jara oo haddana kunabaayo kawar way wastay, wuxuu ahaa kii aan ku fadhisay, wuxuu ahaa kii aan ku haa. Aniga markaas biriq dhan ma sheegin. Saan baa yeeli jirtay, dhinacaha kaleefi jirtay, hebelo hebelo. Hal erayaa iri, waxaa iri abow kaas waaba ebro ahay, wax lagu fadhiisto maba dhameen, xaa ku fadhiisana waxunoo biriqo intaas la ego ahaa eri, waaba ku fadhiisan lahay, xaa lagu fadhiisana, wax meesha lagu fadhiisto maba oolini. Halihii qarbada jebisay waa kaasaa ilaa maanta qofkaas dagaalama ha waxa weeye fa wuu waashtay, caadi igu waashtay. Aniga am beautiful lady and smart woman, free ah, jirkeyga anaa ninkaa rabaa siisanaya, ma fahmi? Oday xun oo qabaari shalna sixiro igu guursaday iyo mataqaanaa been iyo bakti. Xataa ma shukaansana. Waa tuu sheegaya markii dambe u raaligelinta bixina u dhahay gabadhaas walaa bilaa bil gudaheeda xataa waa isku guursanay, ha xiriir badan xataa ma lahayn gabadhaas, walaahi bilaa tala beenaan ka sheegay, milyan waxyaaba badan ay ahayn ka sheegay, Ilaahay iga cafiyo, hada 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 waa tuu dhahay. Ma fahmaysid? Balaayada cunug yaraa iga qiilinayo qurux badan, maskiinkan yaroo adduunka joogo. Horta ma ahan inaan ka ciishoodo balaayadaas. Cunugan yar ah aniga dunida inaan keenaa qorneed, ma fahmaysid? Cunugan yaraa maskiinka ahaa adduunka imaada bes, faa'iidada keliya maanta aa haysto cunugaas yariska, ma fahmi? Allah ii desto. Marka siilkan saan way iwasi jirtayoo way igu fadhiisan jirta. Feere micnaha nabiyadu indhabay ah xataa wax la siista.